Waxaan leenahay Galmudug burburi mayso, inta aan soo jeedno taagannahay ma burburayso, laakiin in dhabankeeda dhulka la dhigo waa la isku dayay. Dadka qaar hadday ahaan lahayd siday u rabaanna maba soo gaarteenba. Hadda way u gegsanaysaa, maamuladuna turaanturooyin iyo caqabado way la soo gudboonaadaan. Mid ka mid ah duulaankan madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku soo duushay Galmudugna waxaan aaminsanahay inay iska celin doonto. Meeshaan Galmudug la yidhaahdo, haddii madaxweyne Farmaajo yaqaano iyo Xasan Khayre, waa meeshii dadkeeda ciidanka dowladda iyo kaarayaashii iyo beebayaashii markii loo adeegsaday in qabaa'il lagu duudsiiyo, meesha dowladda dhexe dumisay waay. Farmaajo waxaan leenahay inuu taariikhda dib u raaco, inuusan ku degdegin inuu hadda maamulada jira. Waxaan maqlay South West bay haddana ku mashquulsan yihiin Galmudug, hadda xoogaa waa ayadii waan isku mashquulinay, xaggaan aadayna, intaan aadayna. Yuusan sababin inuu dadkan isugu geeyo mar labaad Xamar, oo wixii xilka lahaa ee laga soo gudbay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku bogsadeen, inuu mar labaad dowladdii dhexe oo cadow ku ah shacabkeedii inuusan sababin. Dowlad dimuqraadiga meesha joogta, dictatorship ma jiro. Dowladda dimuqraadiga dadka Galmudug baa ugu farxad badnaa madaxweyne Farmaajo 8 February inuu soo baxo. Annagaa ahayn xildhibaanadii doorannay. Marka wuxuu iska dhadhacsiiyey baan isleeyahay, wax kaluu iska dhadhacsiiyey, xoogaa yaroo lacag oo Qadar laga keenay iyo waxaas. Galmudug ma dudumin karaan, bal isagay dhib ugu jirtaa baan isleenahay, oo dhibaat wuxuu ka dheefi doonaa inuu isaga kursigiisa la isugu tago marka u dambaysa.